Assalaamu calaykum. Talow maxaa dhacayo haddii aad 20 maalmood aamusnaato? Ma ahan in aadan hadlaynin, sababtoo aamusnaanta noocaas oo kale islaamnimada ka mid ma ahan. 20 beri oo aadan sheeganaynin hadal xun uuna afkaada ka soo baxaynin, aadan waxba xamanaynin, hadalkaada uu yahay keliya saddex nooc oo hadalka ka mid ah oo aan mawduucina ku arki doono: kow, laba, saddex ah. Natiijadu waa mid aanan caadi ahayn oo saacado gudaheed aad dareemi karto. Markaan leeyahay ma ahan qof micnaha mawduuc uu soo gudbinaya kaa gadaayo, waa shay dhab ahaantii aad arki karto. Maalinta Jimcaha waxaan hubaa khatiibka masjidka xaafadiina inuu akhriyo aayaddan: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waquuluu qawlan sadiida." Talo waa maxay alqowlu sadiid dhab ahaantii? Micnaha haddii aan isdul istaagno, waa maxay alqowlu sadiid? Se Ilaahay muxuu u raacinayaa haddii aad qowl sadiida ku hadashaan noloshiina? Haddii ay noqoto qowl sadiid ah, natiijadu waa in acmaashiina adduun iyo aakhiraba hagaagaan. Cajiib! Micnaha aakhire markii laga soo tago, ganacsigaada, aragtidaada, go'aan qaadashadaada, xitaa wax walba way isbedelayaan haddii aad raacdo alqowlu sadiid, oo ay soo hoosgelayso daawasho sadiid ah, aragti sadiid ah, aadan daawanaynin, maqlaynin ilaa shay qiime leh dhab ahaantii oo adiga gacantaada aad ku dooratay, suulkaada iyo khawaarizimiyaadka mobilka baraha bulshada ayna kuu dooraynin. Haddii aad reels iyo TikTokga aad u jeceshahay shortiska, waxaa muuqata inay kugu adkaan doonto in aad ka qayb qaadato challengegan alqowlu sadiid muddo 20 beri ah. Mawduucan aan rajaynayo, insha Allah ya rab, in aad ka bixi doonto adigoo ka duwan sidii markaad soo gashay, adigoo ka duwan ayaan maanta idinla wadaagaya. Cumar Inshaar, yaa ahlan wasahlan. Afnaan Homes Limited, wakiil real estate guryaha dhiso, Soomaali leedahay, kana howlgalay Nairobi, Kenya. Waxay wadaan oo gabagaba maraya maanta laba guri, Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2, oo aad kasii gadan karto. Ila sawir mudane: laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, iyo weliba qolkii martida uu la socdo, afar qol iyo fadhi, sidoo kale qolkii martidana uu la socdo, shan qol iyo fadhi, sidoo kale qolkii martidana uu la socdo. Guryuhu waxay leeyihiin masaajid, madarasooyin, gym, supermarket iyo ciyaalkaada meel ay kugu ciyaaraan. Shayga fiican marka koowaad, dadka aad la tacaamulayso waa Soomaali ku fahmayo, aad fahmayso. Nidaamka lacagta lagu bixiyana aad ayuu u sahlan yahay, 2 ilaa iyo 3 sano. Guriga haddii dhismuhu dhammaado laakiin weli lacagta ayna kaa dhammaanin, dhib ma lahan, reeryadaada soo qaado, gurigaadana soo deg, furahana waa lagugu wareejinaya. Ha ka laba labayn inaad taleefankan kala xiriirto Afnaan, adigoo u sheegay weliba in Cumar Inshaar uu kusoo diray. Kusoo dhowaada mawduuceena maanta. Marka koowaad, annaga ka muslimiin ahaan uma baahnin falsafo nooga jawaabaysa xal aan raadinayn. Alxamdulilah, waxaan haysanaa Islaam xal walba uu ku jiro. Umana akhrinayno falsafada, haddii ay noqoto midii hore ee Gareega ama midda mucaasirka, noocay ahaataba uma akhrinayno. Micnaha annagoo baadi goobayna shay naaqis nagoo diinteenna ka weynay uma akhrinayno. Haddii uu qofka akhrinayo, haddii uu afkaar ka qaadanayo, micnaha waa mid kale. Falsafadana inta badan micnaha waa baadinimo iyo waddada ugu dhow ee halaaga, sida uu Alimaam Alghazali ku tilmaamay micnaha kitaabkiisa Tahaafat Alfalaasifa. Falsafada laga soo bilaa, siduu yidhi Aristoteles, Aristotle, ilaa iyo micnaha waqtiga isaga uu joogay, inta badan wuxuu yidhi waa shay micnaha fi dalaalin mubiina. Teeda kale, falsafadu ma aan hal shay. Waxaa jira filosof wathani ah, waxaa jira filosof, yani waa madaahib kala duwan, laakiin waxaa jira madhab falsafi micnaha qaabku u shaqeynaya xoogaa sharax ahaan la yara xiriira mawduucan maanta ka hadlayno, oo lagu magacaabo Stoicism. Af Carabiga waxay dhahaan alfalsafa alriwaaqiya. Waxay aaminsan yihiin, kow, waxay ku leeyihin ha sheeganin, yani xitaa haddii aad musmaar ku istaagto, qodax haddii aad ku istaagto, lugta haddii ay kaa jabto, sidii Epictetus oo kale oo ayaga ka mid ahaa, waxay ku leeyihin ay xitaa ha dhihin. Sidoo kale waxay leeyihiin wax fikir xun ah dhiibanin, xitaa mawaaqifta siyaasadeed sida ayaga ay aaminsan yihiin. Shay micnaha aanan ku cajibinin haddii aad aragto, waxay ku leeyihiin ka aamus, sababtoo ah micnaha ruuxdaada ayay wasaqaynaysaa. Micnaha waxay aaminsan yihiin in sheegashada, in micnaha hadalka xun, cayda, kaftan xitaa aanan wanaagsanayn oo afkaada ka soo baxo adiga aad caadi u malaynayso, waxay leeyihiin micnaha maskaxdaada ayay wasaqaynaysaa. Sidaas darteed stoicismka arwaaqiyadan hadda aan ka hadlayno, waana sababtaan usoo qaadana shaygan mawduuca naga la yara xiriiro, micnaha waa shay maanta deganaan ay ka raadiyaan ummadaha aanan haysanin diin micnaha nolosha dadka iyo mashaakilkooda la jaanqaadi, sidana toosana u xalinayso. Anaga alxamdulillah ka islaam ahaan waana arki keena maanta galbeedka markaan ka hadlayno kale, maadaama kiristaaniyadda isu bedesha shaygaas micnaha aanan ruuxda lahayn, oo darkaas xitaa buudiyadda inay qaadanayaan.
Ay falsafadan micnaha alriwaaqiyada ka raadinayaan shay xal ah. Micnaha waxay ku leeyihiin adiga isku ekow, hadal xun ha dhihin, shay haddii aad arta ha dhaleecaynin, ha ka hadlin, ha sidaan. Micnaha mid ayaga u gaar ah, laakiin micnaha arrinkan wuxuu leeyahay wuxuu ku dareensiinayaa micnaha xoogaa deganaan ah. Maanta waxaa jira tijaabooyin dadka qaar ay sameeyaan micnaha noloshooda, bal siday noqonaysaa haddii ay alqowlu sadiid keliya ku hadlaan, sida saaxiibkan Cabdallah Alcalaawi oo Sacuudi ah. Micnaha ka tijaabadiisa qaybtan aan idinla yara wadaag, waan arki doonaa sidoo kale qaybta ugu dambeysa natiijada uu isla gaaray. Micnaha ninkan wuxuu leeyahay waxaan go'aansaday in aan si joogto ah inaan ugu hadla keliya, uguna tababarto si maalinla ah micnaha alqowlu sadiid, hadal wanaagsan keliya. Micnaha isaga inkastoo qaab kale uga hadlayay, micnaha wuxuu yidhi xitaa comment haddii aan bixinayo uu yahay comment micnaha dhab ah, shay dhab ah ka hadlayo. Haddii aan qof ammaanayo, wuxuu yidhi aan ammaan dhab ah u ammaano. Waan u imaan doonaa micnaha natiijada Cabdalla Alcalaawi uu isla gaaray qaybaha ugu dambeeya mawduuceenan. Haddii aad furto Suurat Almujaadala aayadda 114aad, waxaad arkaysaa Ilaahay in uuna leeyahay: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Hadalka aan ku hadalno markii laga reebo saddex shay, micnaha wax faa'iida lama laha. Hadalkanaga, hadalka aan ku hadlayno, saddex shay haddii uu ka baxsan yahay, micnaha waa hal bacad lagu lisay. Haddii aad ku tababaranayso, yaa ahlan wasahlan. Rasuulka waa kiina lahaa micnaha lacal haddaad salaadda aadan khushuucaynin, iska dhig inaad khushuucayso, sababta ugu dambeyn waad khushuuci doontaa. Haddii aad xikmad raadinayso ama xikmad aadan lahayn ama aadan dulqaad lahayn ayaan ula jeeda, cafwan, haddii dulqaad aadan lahayn, iska dhig inaad dulqaad leedahay, sababtoo ah ugu dambeyn waad dul qaadanaysaa. Hadallada saddexda: kow, micnaha dadka in aad sadaqo ku boorinayso, micnaha hadalkaada kow inuu yahay dadka sadaqa inaad ku boorinayso. Laba, macruuf, marka dadka inaad micnaha macruuf amrayso. Halgan inaad isweydiinayso talo macruuf muxuu yahay? Macruufka, mudane iyo marwo, sida ay kelmadda muujinayso, waa waxa ay dadku yaqaanaan, micnaha shay macruufa. Qof hebel waa macruuf, adiga xataa af Soomaali waa adiga dhaha, micnaha shay macruufa. Wanaagga maanta qof kastoo nagamida wuu yaqaanaa. Micnaha wanaag inuu wanaag yahay waa naqaanaa, yani xitaa haddii aanan samaynaynin, micnaha inaad samaynayso iyo wanaagga inuu wanaag yahay inaad taqaan way kala yihiin. Wanaagga micnaha waa shay macruuf oo naqaano. Micnaha maanta haddii qof nooc u ahaadaba aqoontu doono, micnaha marxaladda gaarsiisanta aqoontiisa, baadiye haddii uu ku nool yahay dhahdo micnaha wanaag ii sheeg, micnaha wuxuu kuu tirinayaa dhowr shay oo wanaagsan. Wanaaggaas micnaha dadka ay yaqaanaan waa macruuf, micnaha shay dadka ay yaqaanaan, macrif, shay la yaqaano. Maanta haddaad qof uga sheekaynaysaan dhahna wanaagga martiqaadka waa macruuf, micnaha shay wanaagsan ayaad amraysa, shay wanaagsan ayaad ka hadlaysaa. Ama micnaha dhexdhexaadinta dadka inaad dhexdhexaadinayso, hadalkaas micnaha aad hadlayso dadka aad ku dhexdhexaadinayso, micnaha hadalkaada haddii uu ka baxsan yahay micnaha dadka inaad sadaqo ku boorinayso, macruuf micnaha shay wanaagsan oo dadka ay yaqaanaan oo xalaal ah aad ka hadlayso, ama dad aad dhexdhexaadinayso, micnaha Ilahi wuxuuna leeyahay khayr ma lahan wixii ka soo haray. Ilahi wuxuuna leeyahay haddii aad micnaha sidaas ahaataan oo aad ka fogaataan wixii ka soo haro, gaar ahaan raqiisnimada maanta, micnaha natiijadu waa guul weyn dhinac walba, aakhira iyo adduunba. Ya salaam! Haddii aan dib ugu laabanno alqowlu sadiid, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquuluu qawlan sadiida, talow xaalkaada siduu noqonaya haddii aad ka soonto waxaanan ka ahayn alqowlu sadiid? Marka koowaad waxaa laga markale inaad isweydiinaysa waa maxay alqowlu sadiid? Maana soo arag. Kubadda cagta haddii aad daawato ama mucalliqiinta Carabta dhagahaada ay maqlaan ayagoo hadlaya, waxaad maqlaysaa mucalliqi in uu leeyahay tasdiida qawiya ama tasdiida, micnaha shuud xoogan. Laacibka markuu shuuda waxay dhahaan tasdiida qawiya, tasdiida qowlan sadiidan. Micnaha talow maxaa ka dhexeeya kelmadda ka micno ahaan?
وكذلك دافيد لابا النمساوي بتسديداته وكرته الساقطة، يسدد كرة وتصطدم بالجدار.
Alqowlu sadiid, mudane iyo marwo, waa hadal toosan, shiisha, xaq ah, gaaban, wax xumaan aanan muujinaynin, micnaha sadiid ah, faa'iidana micnaha soo kordhinaya hadalka aad ku hadlayso. Alqowlu sadiid mar kale waa hadalkaas miro dhalka ah ee tooska ah, beenta iyo nifaaqa iyo cabsida iyo hadallada aan la maqlinin aanan lahayn, micnaha hadal cadoo la maqlaayo, toos ah, waana shay qiimo kuu yeelaya adiga ka qof ahaan, oo waxaad ahaanaysa micnaha qof hadlaayo marka uu isleeyahay micnaha hadalkaada waxbuu soo kordhinaya. Alqowlu sadiid mar kale waa hadalkaas toosan, xalaasha ah, shay dhab ah muujinayo. Micnaha adi haddii aad comment bixinayso, haddii aad qof la hadlayso, micnaha uu yahay hadal miro dhal ah.
Qiimo leh kelmadahaad adeegsanayso ay yihiin kelmado wanaagsan. Micnaha hadalkaada haddii uu sidaas yahay, waxa xun aad ka aamusto. Markaan alqowlu sadiid la imaano, acmaasheenna way hagaagaysaa aakhiriya adduunba. Yani xitaa intaan wax kale la gaarin, shaqadaada adduunkan way barakoobaysaa, aakhirana insha Allah ya rab waxaan wada rajaynaynaa dembi dhaaf. Ilahay wuxuuna leeyahay micnaha markaad alqowlu sadiid la imaadaan, yuslix lakum acmaalakum. Sidaas darteed waxaan hortaa la xaqiiqo ah, markaad ku ekaato alqowlu sadiid, acmaashaada, risqigaada, ganacsigaada, wax walba way isbedelayaan. Intaas kaliya ma ahan, aragto cusub ayaad helaysaa xalinta xitaa mushkilooyinkaada shakhsiga. Arrinka cajiibka, raqiisnimada laguguma karaayo. Micnaha waxyaabaha cajiibka ah, haddii alqowlu sadiid aad ku tababarato 24 saac keliya haddii aad samayso, micnaha reelska raqiiska laguguma karaayo, TikToka muuqaalada raqiiska laguguma karaayo, naftaada way kasoo koroodi. Bal xitaa dhacdooyinka waxyaaba waagi hore micnaha aad laga yaabo iska dadaawan jirtay ama iska noocay ahaadaanba, dhacdooyin dhaba kama hadlayno. Micnaha mathalan gabar islaan 70 sano jira waxaa guursaday wiil 15 sano. Micnaha wararka noocaas oo kale markaan ka hadlayno oo kale, yani xitaa ma jeclaanaysid. Alqowlu sadiid xitaa fiiri tarkiiskaada, micnaha focuska maanta qofka aad arkayso muuqaaladaas badan ee la daawanayo, micnaha qof laga yaabo saacad gudaheed inuu 100 muuqaaloo gaaban ku daawado, kii saddexaadna una aqoonin, taasoo micnaha brain rotka watii aan kasoo hadalnay kugu keenaysa in aadan aslan in aad maqan tahay. Micnaha alqowlu sadiid haddii aad samayso, yani xitaa maqnaantaas way kaa baxaysa. Alqowlu sadiid mar kale ma ahan hadalka keliya ma ahan, waa micnaha package iswata siday dhahaan. Aragtida waxaad daawanayso, waxa aad samaynayso, wax walba noloshaada dhadhan gooni ay ku yeelanaysaa. Cabdalla Alcalaawi haddii aan dib ugu yara laabanno, asaga weliba wuxuu sameeyey tartan ayuu u sameeyey. Uu yiri qofkii micnaha waxyaabuu sameeyey ka tartan ahaan, xitaa abaalmarin uu ku siinaya dhalinyarada, uu leeyahay aan ku tababarana micnaha alqowlu sadiid. Micnaha maanta nasiib xumo, yani qiimihii dadka ayaa lumay. Wallahi alcadiim, maanta qiimihii dadka wuu lumay. Waadna ku qasbantay micnaha ruuxdaada, dhabnimadaada inaad soo ceshato. Cabdalla Alcalaawi wuxuu leeyahay aniga xitaa waxyaabaha aan tijaabiyey waxaa ka mid ah wax soo saarkayga dhinaca shaqada. Wuxuu yiri wuu isbedelay. Waagi hore haddii aan iska daali jiray, haddii aan maqnaan jiray, micnaha wuxuu leeyahay wax walba hadda way isbedeleen. طبعا shardi ma ahan 20 beri ama 21 beri ka, yani waa suuqgeyn xalaala. Micnaha mawduuca markaan ka hadlayno, yani aan rajeynaya inuu xoogaa ciwaanka ama kusoo rajiito ama siday ahaataba, laakiin shardi ma ahan waqti mucayana ma ahan, yani ama 20 beri ama 10 beri ama intay ahaataba ma ahan. Ee micnaha waa in aad farqi weyn aad dareemi doonto. Micnaha waxaad is arki doontaa adigoo guriga iska dhex fadhiyo, guriga fadhiyo oo mobilku ag yaallo. Ma rabtid, ma rabtid, waad baxaysaa, micnaha xaafadda waad kalahaysaa, ama bad aad ama meel lagu soo ciyaaraad ama kan, micnaha xaaladii hore kuma dhadhamayso. Scrolling, scrolling, scrollingkii hore, brain rot, brain rot kuma dhadhamayso. Waxaad noqonaysaa micnaha qof kaloo cusub ayaad noqonaysaa. Alqowlu sadiid mar kale ma aan keliya hadalka, ma ahan yani kelmadaha keliya, ee waa sidaan sheegnay waxa soo hosgalayo in ishaada waxay ku dhacayso, waxa aad daawanayso, waxa aad fiirinayso, waxa aad maqlayso inaad ka fogaato, sababtoo ah bilaa adnaa shak waadna arki doontaa dhadhanka wax walba dib ayaad usoo ceshanaysa, wax walba way ku dhadhami doonaan. Yani xitaa waxyaabaha caadiga ah oo macaan oo xalaasha ah, micnaha oo markii hore laga yaabo inaynu ku cajabinin, sida micnaha hadduu qof ku yara ammaano oo kale. Maanta iyadoo la fiirinayo micnaha dopamine-ka inuu xitaa ammaanta caadigeeda xalaasha ahayd, qof haddii uu si u yara ammaano, micnaha qofka waxaa laga inuuna dareemin, micnaha wax walba way isbedelayaan. Marka tijaabi alqowl sadiid. Haddii aad email iisoo diraysana, yaa ahlan wasahlan, kusoo dhaweynaya. Tijaabadan yarta ah waxay ka mid tahay qeyb yar oo la xiriirto micnaha tijaabadan alqowl sadiid. Hadda waa fajirka kadib, qoraxda weli ma soo bixin. Waxaan joogaa meeshan badda. Micnaha inaad guriga kasoo tagto, in aad meeshan imaado aroortan hore, waa markaad micnaha aad ku aniga waan ku tababaranaya aan ku leeyahay, micnaha waan ku dhammaantiin waan ku dhammaantiin micnaha ujeedkanaga, wallahi alcadiim, maanta micnaha waa zamanka ugu badan ee ma yani inaan wax isku falno, yani xaraam, wallahi xaraam inaan wax isku falno maanta waa shay loo baahan yahay.
Maanta micnaha dadka sida ay yihiin arag, xaalku maanta bini aadamka inta badan sida uu yahay arag. Dadka inta badan way maqan yihiin, dadka inta badan caadi ma ahan, dadka waxaad moodaa micnaha dabiici inayna ahayn. Marka inaad soo baxdood isku daydo ku tababarato waa micnaha inaan hadda kula yara wadaagayan intaan waa shay macruufkaas micnaha ka mid ah, sababta waxaan ku leeyahay shay wanaagsan ayaan leeyahay oo arrinka micnaha alqowl sadiid ah. Alqowl sadiid waa shay gebi ahaanba noloshada bedelaya. Natiijada ugu degdegsan xataa inta wax kale aanan la gaarin ee alqowl sadiid waa in yani xitaa habeenkii aadan dhafrayn dhafarkii, sababtoo ah yani muuqaaladii gaagaabnaa kuma dhadhamayaan, bal mobilka dhan ma jeclaanaysid, taasoo ah habeenkii inaad seexanayso, subaxda inaad soo kalahayso. Asalaamu calaykum mar kale, subax wanaagsan idin kaga imaanaysa meeshaan baddaan. Sidaad u aragtaan biyaha, qoraxda soo baxayso, geedahan meeshan aadka u quruxda badan. Waxaan ku guda jirnaa ugu yaraan markaan naftayda ka hadlayo mashruuca lidka ku ah raqiisnimada, micnaa anti raqiisnimo. Khalaas aan wax isku falno. Dabcan dhowr maalin ayaa kasoo wareegatay. Markaan ku leeyahay ma ahan micnaha caadooyin ka taqaan inaan ka hadlayna, waa micnaha raqiisnimada kale in muuqaal haddii aad YouTube-ka ka daawanaysa adiga aad dooratay, adiga micnaha iraadadaada aad ku dooratay. Ka shakhsi ahaan xilliyada qaar marmar habeenkii ayaa laga yaabaa inaan iska shaqeeyo oon dhafri jiray, laakiin mashruucan waxaa ka mid ah in Ilaahay uuna leeyahay wajacalna leyla libaasan wajacalna nahaara macaasha. Micnaha Ilaahay maalinta ugu talagalay qofkii daruuro ay ku qasabtay markii laga reebo, micnaha inaad maalintii shaqaysato habeenkina aad seexato, micnaha inaad maalintii shaqaysato habeenkina aad seexato. Taas micnaha waa qayb ka mid ah mashruucan micnaha raqiisnimada ka dhanka, in sidii fitrada Ilaahay ugu talagalay nolosha u noolaano. Maadaama arrinku u baahan yahay sabar iyo inaad ka tanaasusho waxyaaba aad jeclayd. Ila sawiro micnaha habeenkii hurdo kuma hayso, mobilkuu ku ag yaallaa, kombyuutarkuu ku ag yaallaa, internet, laakiin qolkaas mugdiga waa inaad iska dhex fadhidaa. Hurdaha kaa imaada ama yana kaa imaanin, laga yaabo yani 5 saacadood inaad qolkaas iska dhex fadhido. Laakiin xitaa adigoona seexanin markaad salaada aado oo waaga uu kuu baryo, xitaa micnaha daalkii ma dareemaysid, sababtoo mar walba muuqaal aad daawato. Yani hadda dadka waxaa laga yaabaa qofka in markuu muuqaalada reelska ama gaagaaban daawanayo uu u malaynaya micnaha inuu nasan yahay, laakiin maskaxdaada waxay ula tacaamulaysaa sidii inaad juhdi bixinayso kale, micnaha sidii inaad xiise ku jirto kale. Waana arrinka keenaya micnaha qofka inuu dareemo inuu iska daalan yahay. Yani adiga hadda weligaa ma dareentay in micnaha inaad si iskaga daalan tahay oo aadan aqoonin daalkan meesha uu ka imaaday? Xalka daalkaas, xitaa adigoona seexanin, adigoona wax kala samaynin, waa in maskaxdaada aad nasiisa. Khalaas, waxba ha daawan, iska fadhiiso. Micnaha daqiiqadaas aad iska fadhidaad u malaynaysa inaad waxba haynin, yani waa shay aanan caadi ahayn. Waa tii aan sheegnay wax badan. Yani maanta haddii uu jiro qof awoodo hal saac inuu iskaga fadhiisto kursi isagoona waxba haynin, mobile aanan gacanta ku haynin, waa shay aanan caadi ahayn. Marka waxyaabaha keenaya daalka inaad dareemayso waa adigoo u malaynaya inaad nasan tahay, mobilka micnaha muuqaaladaas aad daawanayso daal ay kuu keenayaan. Waxay soo maray maalmihii yaraa ee lasoo dhaafay maqaal ku saabsan Koonfurta Kuuriya, oo ah meelaha inta badan mobilka, micnaha markaan internetka ka hadlayno, dadku ay aad ku isticmaalaan dhalinyarada. Yani waa taqaanaan aad Kuuriyaanka markaan ka hadlayno internetka, game, video gameska, wax walba niyadada kusoo dhaca micnaha internetka la xiriira. Haddaba waxay leeyihiin dhalinyaro badan oo Kuuriyaan ayaa bilaabay markii micnaha ay gaareen marxalad, xitaa kuwaa dhinto wax badan waa laga inaad aragteed oo warbixino sidii gameka u ciyaarayaan ku dhinto, in kuwa badan ay bilaabeen bal in ay nolosha caadiga dib ugu laabtaan, in haddii ay farshaxan samaynayaan, haddii ay howlo gacanta ka qabanayaan, haddii ay micnaha iyagoo leh waxaan rabnaa inaan nolosha dhabtay dib ugu laabanno. Mar kale, cid kulama lahan internetka ka istaag, cid kulama lahan ha daawanin, cid kulama lahan micnaha sababta waa naseex micnaha caqliga aanan gelaynin ee waa adiga inaad taxakuntaa muuqaalka adiga aad daawanaysa, inaad taqaana micnaha waxa uu yahay, adigana aad dooratay, si iraadada aad u galayso, si iraadadana aad ugu istaagayso. Wuu jira waqti aad isticmaalayso iyo waqti aadan isticmaalaynin, micnaha muuqaalada aadan daawanaynin oo adigoo sii seexanayo aroortii markaad indhaasaan usoo kala qaado, markaad yani cadaab, wallahi alcadiim cadaab.
Yani khalaas, dadnimadaada ayaa dhimanaysa dhab ahaantii. Marka nala wadaag tijaabadaada anti raqiisnimada, inaan alqowl sadiid, inaad muuqaalada adiga aad daawanaysaa adiga aad doorato, in sidii hore aadan ahaanin, waa shay aan soo dhaweynayo. Emailna ii soo dir, tijaabadaada ila soo wadaag. Yaa ahlan wasahlan. Mar kale mowduucan intaanu ku egyahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.